Urur siyaasadeedka Mideeye oo maalmahanba qaybo ka mid ah Puntland kusoo bandhigayay ololihiisa doorashada ayaa xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay xaflad ballaaran oo uu ururku ku muujinayay cududa taageerayaashiisa. Waxaa kasoo qayb galay xafladda ololaha ururka Mideeye mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka ee gobolka Bari, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee ururka, murashaxiin ku tartamaya magaca ururka Mideeye iyo taageerayaal kala duwan. Ugu horeyn, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ka codsaday taageerayaasha in maalinta isku soo baxa ay muujiyaan cududooda ayna taageeraan ururka Mideeye. Waxaana madasha soo xiray guddoomiyaha ururka ee gobolka Bari oo dadweynaha taageersan fariin u diray.
Aad baan u mahadsantihiin wakhtigaana siiseen. Waxaan aaminsannahay inaad sidaa wakhtiga noo siiseen inaad xildhibaanadiina codka u siin doontaan.
In wakhtiga maanta ay ku beegan tahay oo 8dii bisha ahayd oo ururka guud ahaanba ahayd maalintiisa ololaha, oo Boosaaso aan u dibdhignay 20ka bisha, insha Allah, maalinta ugu dambaysa isu soo bixi ururka. Saa daraaddeed wuxuu kan inoo yahay horudhac, wuxuu kan inoo yahay madal baraarujina.
Guul Puntland, guul Mideeye, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul Mideeye. Waa Mideeye, waa ilaa Soomaaliya oo dhan, meel kaste ku cadowgeennaa Mideeye aanu nahay.
Waxaan u malaya hadal badan meesha kuma jiro. Midayaynu baraarujinaynaa, Mideeye baynu baraarujinaynaa. Inaynu Mideeye nahay isu sheegi mayno.
Taasaan horta muhiim inoo ah inuu ururkan yahay urur saamayn leh, meelo badanoo ka yimid, albaabkuna u furan yahay. Hal reerna ma lahan, hal guruubna ma lahan. Mideeyo waa loo soo kala horreeya, lama kala lahaa.
Dee waxaa la yidhi Mideeye waa waxbuu midaynayaa, waa wax la wadaago oo la wada leeyahay oo ummaddu u siman tahay. Marar hore oo badanna waa imi.
Hoyaalayey, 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 hoye! Warshaani ururkii Midayo bulshadii waysku miilanteeno, wax sidii baad isugu maran tihiin mayraxiyo geedu maskaxda waxaa lagaga shubay.
Macnaheedu waxa weeye innagoo dhan oo Mideeye ah baa tartanka waxaan geli doonaa 35ta degmo mise 34ta degmo oo harsan. Macnaheedu waxay tahay degmadan Boosaaso markaan qaadanno, innagoo dhan waxaa laydinka rabaa inaynu sidaynu ugu yaraan 50,000 oo qof oo codda meesha yaal sidaynu u hanan lahay.
Waxaan leenahay marka xisbiga Mideeye horta waa ururiye. Ilaahna waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kiina ururiya. Waxaynu u baahannahay midayn baynu u baahannahay.
Ururka Mideeye wuxuu u taagan yahay samata bixinta Puntland, samata bixinta Soomaaliya, samata bixinta dadka jiilka dhallinyarada ah.
Aragtida guud ee dalka in isbeddel ka dhaco, in maamulka hadda talada haya aad ogtihiin inuu la yimid dictatoriyad. Waxaad ogtihiin ururka Mideeye waxaa isu keenay waxa weeye waxyaala badan baa dadku isugu yimaadaa, qabyaalad baa la isugu yimaadaa, degaan baa la isugu yimaadaa, diin kooxa baa la isugu yimaadaa. Dadkan waxay isugu yimaadeen waa Mideeye, waa isku ra'yi ka yihiin.
Waxaan leeyahay Mideeye guul, Mideeye guul. Dhinaca raggu waa aaminsan yahay. Mideeye guul, guul Allah siiyo Mideeye, hoggaanka dalkana Allah u dhiibo.
Mudanayaali marweyn, waxaa loo baahan yahay inaad taageertaan Mideeye oo codkiinna dhammaan Mideeye siisaan si uu u guulaysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan maalinta isu soo baxa oo aan ka dhigannay magaalada Boosaaso bisha 20keeda, iyadoo ay noo imaanayaan madaxdii ururka dhammaan ee Mudug iyo Gaalkacyo iyo Garowe joogtay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.